Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxaniya in la magac baxay mashruucii la dagaalanka nuurka, qeybtiisa 16aad. Kusoo dhowow channelka, walaal. In la dagaalanka nuurku marka hore wuxuu inoo marayey: waxaan dhulka ka dhisay, ayuu yidhi, jannadii sideedaad. Markaas ayuu dahab iyo fida ka dhisay magaalo qurux badan. Waxay ku taalay meel u dhexaysa Meydh iyo Cadan, oo waxaa ku siyaakan jiray ganacsiga fooxa, beeyada iyo dahab ka yimaada Orfin, Orfin oo la tuhunsan yahay in ay tahay Sanaag. Maanta qeybteena 16aad waxay ka bilaabmaysaa sidaan baadhitaanadu xiiseynayay ayaa laigu soo casuumay shirkii World Economic Forum ee ka dhacay magaalada Davos ee Switzerland. Shirka inta badan waxaa yimaada madaxda caalamka, waxaana lagaga hadlaa dhaqaalaha caalamka iyo duruufaha ku gadaaman. Waxaase garab socdo shiro lagaga hadlayo arrimo badan oo aan la rabin in ay saxaafaddu ogaato amba ay usoo baxda dibadda. Waxaan fadhiista miis lagu gorfeynaya arrin xasaasi ah. Waxaa miiska lasoo dhigay in ay jiraan dad adduunka ku nool oo aan qaadan ribada. Sidee bay u dhacday in nidaamkeennu ka hirgeli waayo dhulkaas? Dadkaas culayska ay nagu hayaan ma qaadi karno, waayo waa dad samada laga aqbalayo. Waa in aynu kala dagaalanaa ducada laga aqbalayo oo aynu ribada cunsiinaa. Waxay isla afgarteen in loo wareego miiska sideedaad. Miiska sideedaad ayaanu fiidka fadhiisanay. Waxaa nagu soo biiray koox cusub oo ka socota Round Table iyo Bilderberg Group. Waxay farta ugu yeedheen World Bank iyo IMF xubno matalayay. Concept note la sii qoray ayay gacanta ka saareen, waxaana la amray in lacag badan la geliyo dhulkaas inta ka horeysa 2012-ka. Waxay ku jawaabeen in dhaqaalaha adduunku khalkhalsan yahay, laakiin gobolka Geeska Afrika inay tahay battle ground la isku waajihi doono Shiinaha iyo xulafadiisa oo soo farageliyey. Kulankaas kadib waxaan u dhoofay Jabuuti oo laygu sii diyaariyey gabadh aan ku guursado. Gabadha waxaa sii diyaariyey koox aanu ehelnahay. Waxaanu guurkaygu ahaa nooca loo yaqaano arranged marriage. Meherkii iyo aqalgalkii wuxuu ka wada dhacay hodheelka Kempinski oo ahaa mid ka mid ah kuwa markaa cusbee farta laga qaaday. Jacaylkaas cabsibaa ku lamaanayd oo kumaaniyad samayn, waayo muu ahayn mid ku yimid dookhayga iyo doorashadayda toona. Waxaa ururka dhexdiisa ka caada ah in la isku dhiso xubnaha ka tirsan Dark Marrowbone. Ha yeeshee gabadhan iimay caddayn in ay ka mid tahay. Shaki ayaa biyodhiga laabtayda oo noloshayda guurka ee farxadda ahaan lahayd ayaa isku rogtay cidhiidhi. Waxaan bilaabay in aan xidhiidhadayda ka qarsada xaaskayga. Markaan ka soo baxay bishii dahabiga ahayd ee guurka uga cajiibsanaa ayaan dalkii ku noqday. Xildhibaanada baarlamaanka oo ku doodaya waa la keeni karaa baananka ribada ku shaqeeya iyo lama keeni karo. Goortaas ayaan dareemay in dhagartii lasoo dhigay si xawli ah uu shaqeynayso. Waxa laysku hayaa waa nidaamka dhaqaalaha ee ribada ku dhisan, halka dadku ay yihiin muslimiin ay diintoodu xaaraantinimaysay ganacsiga ribada ku sal leh. Weerar hor leh ayaa ka bilaabmay. Wadaadada ayaa khudbaddii Jimcaha ku duray ribada. Iskudaygaas koowaad ma guulaysan, laakiin hirgelinta nidaamka ribadu waa mid cid kala rabto oo ay dibada ka riixayso. Waxaan dhex galay ra'yiga dadka iyo waxay qabaan. Qolooyin badan way diidan yihiin. Qaar dayeysan ayaa ku odhanaya: wadaadku horumarkeena ayuu kasoo horjeedaa. Wadaad horumar kaa hortaagan ma jiree, cadaab iyo naar ayuu kaaga digayaa. Faham kaluunsan haddii lasii faafiyo wuxuu keenaa fitan iyo burbur. Dunida muslimka ah nidaamka dhaqaale ee ribadu wuu ku faafay si weyn, wuxuuna u aafeeyey bulshadii, waana wax burburin kara iimaankooda. Bilo kooban dabadeed waxaa gudaha Soomaalida soo galay lacago fara badan oo ay soo daayeen Baanka Adduunka. Xaddiga lacagtaas ayaa loogu gogol leeyahay in Soomaalida oo aan jeclayn maalka in la jeclaysiiyo, si ay hadhow si fudud u saxeexaan kheyraadka dhulkooda ku duugan. Bilowga adduun jacaylka ayaa halkaa ka furmaya. Waxaa la taliyaal iyo mashaariic badan lagu bixiyey dowlad u eekayaasha laga abuuray dhulka Soomaalida dhexdeeda. Kooxo aan badnayn ayaanu samaynay oo qurbo joog u badan, Kuwaas oo la siiyey lacago ay ku bilaabaan ganacsiyo yaryar. Ganacsiyada yaryar waa kuwo dhaqan oo la rabo in ay bulshada u qaabeeyaan si ka duwan sidan ay u nool yihiin. Waxaanu ganacsiyada u naqaanaa agents of change, waana bridge-ka dhaqan ee u dhexeeya galbeed iyo waqooyi. Inta badan ganacsiyada la maalgeliyo shuruudaha lagu xulanayo waxaa ka mid ah in ay ugu magacdaraan meheradaha reer galbeedka. Magacyada Carabiga ah iyo Soomaaliga ah lama soo dhoweeyo lamana aqbalo. Ereyada al meherada ay ugu horreyso il gooni ah ayaa lagu eegi jiray. Waxaan galay qorshaynta howlihii dhaqan ee aan hore u waday. Doorkan waxaan xoogga saarnay in kor loo qaado dhiirigelinta wax qorista. Qoritaanku waa hub awood badan oo dunida lagu beddeli karo. Muhiimaddu waa waxa la qorayo ayaa saameyn togan ama mid taban ku yeelan kara akhristaha. Waxa ugu weyn ee aanu raadinayno waa in aanu helno qoraayo qola liberaal toos uga hadlaya dareennada jinsiga ah, taas oo keenaysa in da'yarta ay sumowdo garashadoodu oo ay wasakhowdo quluubtoodu. Helidda cid fulisa iyo hirgelinta mashruucan waa mid aanu siinay ahmiyadda koowaad. Waxaase noo muuqda in uu yahay mowduuc ay adag tahay in dad sidan u gob ah laga dhex fuliyo. Qodobkaasi wuu nagu adkaaday, waana lagu dhici waayey in loo badheedho. Sidaa darteed waxaa loo wareegay in la xoojiyo heesaha oo ay fududahay in fariimahaas lagu faafiyo. La soco qaybta xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.